Waxaana wanaagsan saaxiibada qaaliga ku xidhan barta wariye Khadar Ayaanle. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawiyaan miisda miisaanka culus, nin aad iyo aad u culus oo ka yimide, maxaan dhihi karnaa, ma qurbo joog, ma qaran joog, mise qobol joog baan dhihi karnaa, Ibraahim Saalax Muuse. Saaxiib, soo dhowow qaali. Horta marka koowaad ku soo dhowow magaaladaadii, channelkaagii, everythingki. Saaxiib, welcome baan ku leenahay, soo dhowow marka hore.
Wartaliga aad iyo aad baan u dhahay, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ka soo muuqan caawa channelkaagi Khadar Ayaanle, waryaha keliya magaalada negative waxa la aanan gudbinin, positive ku badan midna jiro oo isla soo halganay. Saaxib, waxaan aad iyo aad baan u dhawahay. Waniga teeda kale ninka ku dhigantihiin subscribe-ta, ninkaa subscribe laga soo habeeyo, subscribe ku dhigan yahay hal sano waa YouTube. Marka wankeena weli ma gaarin, taasna ceeb bay ku tahay. Marka waxaad samaysaan subscribe soo habeeya. Channelka channelkiikii inkastoo soo noqon doona insha Allah, maadaama walow aan isla joogin oo waqtigii waayaha ragga inay isla joogaan waqtiga u saamaxayn. Marka saaxib, waa dhawaay, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaada. Marka waa dhawahay oo walaalka.
Mahadsan saaxiib, waa kaa qabnaa. Asxaabta waa inay aad iyo aad commentiga kusoo dhaweyn doonaan, waana waxyaabaha aad ka codsateen inay fulin doonaan baan rajinaa. Saaxiib, barnaamijkeena caawa ayaa iska gudageli doonaa. Bal saaxiib, adigoo asxaabta bare magacaaga oo saddexan, bal si kale usoo dhowow, haddana weji kalena aan kaa baranay.
Niyo horta nin caan baa ahay, magacayga ma dhumayo, Ibro Saalax Mursal waaye. Ibro Saalax nin weyno la jina miyii magaalo laga garanaya. Marka niyo waa dhawahay saaxa, aad baan u dhaweynaa asxaabtaadana soo dhaweynaa, hab laab soo gala waa leeyahay asxaabtada.
Okay saaxiib. Saaxiib, dunida casriga sidaan ka wada warqabno, niyor ahaantii maxaad is leedahay adi dhalinyar ahaan waqtigan? Bal waxyaabaha aad is leedahay waa faa'iide ahaan iyo waxyaabaha marka isbarbar dhig lagu sameeyo in uun bal hadda dhalinyaradu sidabay dhaqaale ku samayn karaan? Su-aasheedu cala duuduub, sidebay waqti xaadirkan dhalinyaradu dhaqaale ku samayn karaan?
Niyo horta su-aal saxan baad i weydiisay. Niyow, dhalinyarada siyaabo badan bay shaqa ku micnaha dhaqaale lagu samayn karayaa, laakiin niyow hadda walow oo waddanka Etoobiya joogna, annaga dhalinyarada Etoobiya iskooladii bay ku dhiban yihiin. Aniga hadda waxbarashadayda 1 up to 12 nin waxbartay ahay. Maanta dokumentiyadayda boorsaday buuxaan. Marka wallaahi waxaan dhihi karaa ka xisaabtamo dhaqaale waxaad ku samayn karaysaan inaa adinka isla tashtaan oo maskaxdiina keliya ka shaqaysaan, dhaqaale waad samayn karaysaan, aadna noqotaan dad isku kalsoon. Kalsooni haddaad maanta inaad isku kalsoonaato dhahdid waxaan samaynayaa, creative baan ahay, planner baan ahay, qorshaan keenayaa, sax dhaqaale si easy baad ku samayn karaysaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada isjafa, dee nin walba qorshuu leeyahay, qorshaha Allaha u fududeeyo. Marka waxaan leeyahay dhaqaale waxaad ku samayn karaysaan inaa adinka maskaxdiina ka fikirtaan bas.
Okay saaxiib, su-aashaada aad iyo aad saad u faahfaahisay waa kaaga mahad celinaa. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, saaxiib Ibro, maxay tahay caqabadda siiba markii run ahaantii geyiga Soomaalida abas dhaandhaamo, balse markii inagu caqabad ahaan waxyaabaha horta oo caqabada koowaad oo soo sheegtay xagga educationka number one horta waa taa, balse maxaa caqabada kale soo raaca is leedahay? Bal dhanka fursadaha maxaa si looga faa'iideysan karaa?
Warniyo horta waddankan Etoobiya micnaha annaga hadda xagan baan ku dhalan, xaggan baan joognaa, dowlad deegaanka Soomaalida kusoo barbaarnay, intaan kula soo galnay. Niyow waddanka opportunitydiisa aad bay u yar tahay, fursado badan ma jiraan. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada halkan daawanaysa ama channelka ku xiran, qof kasta fursad markay soo martaa, fursadaas hadday kusoo marta haaska dayacin, fursadaas ka faa'iidayso. Don't neglect your time baa lahaa. Markii aa waqtiga ay dayacina, waqtigaas ka faa'iidaysto. Waddanka dhaqaale yari markay jirto, fursad la'aan baa jirto. Marka waddanka maadaama dhaqaale yari uu dhaqaalihiisa oo lacagaha qalaad lacagta birta loo qiimeeyo Etoobiya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada fursad walow fursad kasta markaad aragtaan laga faa'iidaysto, fursadihiina ka faa'iidaysto. Dhalinyarada channelka naga daawanaysa, intay garanaysa, intaan garanayninba, fursadaha ka faa'iidaysta baan dhihi lahaa. Waddanka fursad ma taalo, one chance hadduu soo baro halkaas meesha ayadaa ku dil.
Okay saaxiib, aad iyo aad.
Su-aasha xigta waxay ku leedahay, waa maxay ganacsiga aan u baahnay inagu dhalinyaro ahaan?
Wallaahi niyo, horta ganacsiyadu way badan yihiin dee, qof walba hami buu leeyahay. Adiga waxaad ku
Yani waqti xaadirkan maxaa isleedahay ganacsiga kuu shaqayn karaa oo lagu tallaabsan karo, muxuu yahay, hal iyo laba?
Su-aashiisa su-aal aad weyn waaye ganacsi ahaan, laakiin waxay ku xiran tahay qof walba wuxuu dee wasaga rajaynaya ama wasaga macnaha dee.
Adika Ibra ahaan maxaa ku qorshaysan ganacsi ahaan? Ganacsigu fara badan yahay, ma garanaysaa? Ganacsi business ah, ganacsi digital ah, dunida way horumartay imika. Ganacsi ha digital, ganacsi digital ah samayn kartaa, Ibro. Ma garanaysaa? Yani ganacsi wuu fara badan yahay. Bal adiga fikradaada xagga ganacsi maxay tahay? Ma yoolkaaga ganacsi muxuu yahay?
Waniyo hadda waqti xaadirkan arkaysa, ani horta beritole tigid baa jiran, Jigjiga to Goday waaye, daraadna Addis Ababa to Jigjiga bay xid. Maanta marka Jigjiga joogaa, hadda waxaan leeyahay ganacsi baad bilowdo, ganacsigaas oo ku saabsan dee waxaa noqon rabaa shopkeeper, waxaa noqonayaa niyo shopkeeper baa noqon rabaa marka.
Shopkeeper inaad ganacsi ka bilowdaad rabtaa?
Ganacsi baan bilaabi rabaa hadda laga bilaabo.
Ganacsi runtii saaxiib, ganacsiyada horta ganacsiyada yaryar horta shay walba wuxuu leeyahay meel laga soo bilaabo. Runtii inaad ganacsi bilowdid nin dhalinyaraha maanta waqti xaadirkan dhalinyar marka leeyahay in ganacsi la bilaabo waa wad aad iyo aad u qurux badan, kaana caawinayso inaad distid. Yani dee si kastuu qof kastaba u fikir karaa somaa adi. Balse maxay tahay yoolkaaga tala ahaan, maxaad jeedinta ku saabsan ganacsi?
Soo gabagabeynayaa anigoo hadalka kaga faa'iidaysanay xagga fariin aan dirayaa. Waxaan leeyahay peace and love, waqtigiina ka faa'iidaysta dhalinyarada, waqtigu waa qaali, make use of your time, waqtiga mar kasta waqtiga. Teeda kale, haddii dunidana kuu hagaagsanaato aragtid, dunyadana horumar waa inaad Allah